Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalkeena Bayaanka TV. Kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada qeybtan aan idinkugu soo gudbi doono waxaa ka mid noqon doona Eritrea oo ku dhawaaqday in ay ka jawaabi doonto hanjabadyada kasoo yeeraya dowladda dalka Etoobiya. Iyo sidoo kale qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ciidanka jabhadda Fano oo weerar ku qaaday fariisimo ay ciidanka Etoobiya ku leeyihiin deegaanada Amxaarada. Qodobadaasi kuwo kale ayaad barnaamijkeena akhyaari ku daawan doontaan. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka bisha 11aad sanadka 2025-ka. Haddaad ku cusubtahay janalkeena, nagu soo biir daawade oo subscribe dhe si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadyada maalinlaha halkaana kusoo baahino. Hagaagan ku bilaabo. Xiisada culus ee u dhexeysa dalalka Eritrea Etoobiya ayaa cirka isku sii shareertay, iyadoo Eritrea ay wacd ku bartay inay tallaabo ka qaadi doonto dowladda Etoobiya oo damacsan in ay weerar kusoo qaado dalka Eritrea. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa saacadihii lasoo dhaafay kasoo muuqda warbaahinta, isagoo sheegay in Eritrea ay isdifaaci doonto cid kasta oo kusoo xadgudubta mariinbiyoodka Badda Cas, gaar ahaan dekada Casab. Waxa uu tilmaamay in Etoobiya ay damacsanta oo keliya in ay weerar kusoo qaado, balse Eritrea ay ku jirto feejignaan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda dalka Eritrea oo kalsii horeysay warbaahinta la hadlay waxa uu tilmaamay in Etoobiya ay wado daandaansi, islamarkaana Eritrea ay ka jawaabi doonto, islamarkaana ay qaadi doonto tallaabo kasta oo ay kaga difaacayso damaca Etoobiya ee Badda Cas. Xiisadan u dhexeysa dalalka Etoobiya iyo Eritrea ayaa muddooyinka ugu dambeysay cirka isku sii shareereysay, tan iyo markii ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu ku dhawaaqay in Etoobiya ay xaq u leedahay inay hesho marinbiyood Badda Cas. Inkastoo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu si cad u sheegay in dekada Casab Etoobiya ay lahaan jirtay muddo hadda laga joogo 30 sano, tallaabadaasi oo sii horisay xiisadda u dhexeysa dalalka Eritrea Etoobiya. Inkastoo maalmo ka hor ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, sida wararka ay sheegeen, uu la hadlay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, islamarkaana uu kala hadlay arrinta kala dhexeysa Eritrea ee la xiriirta Badda Cas, islamarkaana Etoobiya uu sheegay inay diyaar u tahay in ay wadahadal la gasho dowladda dalka Eritrea. Ha yeeshee Eritrea ayaa tilmaamtay inaysan marnaba gargortan ka keli doonin arrinta Badda Cas, oo ay sheegtay in Etoobiya aysan xaq u lahaynin inay ka hadasho arrimaha Badda Cas, maadaama Etoobiya aysan lahayn bad. Dowladda Etoobiya ayaa maalmihii dambe waxa ay ciidamo ku daabuleysay magaalada Bure ee ku taala xuduudda Eritrea ee Etoobiya, taasoo 80 kilomitr u jirta dekada Casab oo ay damacsan tahay in Etoobiya ay qabsato. Beesha caalamka ayaa sidoo kale maalmo ka hor dowladda Etoobiya ugu baaqday inay joojiso damaceeda ku aadan arrinta Badda Cas, maadaama Etoobiya ay damacsan tahay in ay weerar ku qaado dowladda Eritrea, islamarkaana xoog kula wareegto dekada Casab, iyadoo kumanaan kun oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga Etoobiya maalmihii dambe ay kusoo qulqulayaan xuduudda Etoobiya oo la wadaago Eritrea. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa ka hor sheegay in Etoobiya nabad ama colaad ay ku heli doonto Badda Cas, islamarkaan tallaabadaas u muuqata hanjabaad loo dirayey dowladda dalka Eritrea. Dhinaca kale, dowladaha Eritrea, Masar iyo Suudaan ayaa waxa ay samaysteen isbaheysi ka dhan ah dowladda Etoobiya, taasoo ay ugu dan leeyihiin inay isaga kaashadaan damaca Etoobiya ee Badda Cas. Dhinaca kale, dowladda Eritrea ayaa maalmo ka hor waxa ay soo riday diyaarad daroon oo ay leedahay dowladda Etoobiya, taasoo la sheegay in ay kusoo xadgudubtay hawada dowladda dalka Eritrea. Balse Etoobiya ayaan ka hadlin diyaaradda aan duuliyaha lahayn ay soo riday dowladda Eritrea, taasoo la sheegay in ay leedahay dowladda Etoobiya. Dhinaca kale, dagaal lagu hobtay ayaa saacadii lasoo dhaafay waxa ay gobolada waqooyi ee dalka Etoobiya ku dhex mareen jabhadda Fano iyo ciidamada federaalka Etoobiya. Dagaalka ayaa la sheegay in ciidanka federaalka Etoobiya ay ku qaadeen ciidamada jabhadda Fano oo ku sugnaa deegaano ka tirsan Amxaarada, oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka socdeen dagaal lagu hoobtay oo u dhexeeyey maleeshiyaadka Fano iyo sidoo kale ciidanka militariga Etoobiya. Madaxda jabhadda Fano ayaa sheegtay inay iska caabin doonaan ciidanka militariga Etoobiya oo ay sheegeen in ay doonayaan inay xasuuqaan shacabka Amxaarada. Muuqaal lagu baayay baraha bulshada ayaa muujinayay ciidamada militariga Etoobiya oo duqeynaya goobo ganacsi, isbitaallo iyo goobo dadweyne, taasoo la sheegay inay soo hurinayso colaada u dhexeysa jabhadaha ka dagaalamaya gudaha dalka Etoobiya iyo ciidanka federaalka Etoobiya.
Dagaalka Etoobiya oo socday muddo 3 sano ka badan ayaan ilaa hadda wax natiijaha laga gaarin, iyadoo ciidanka federaalka Etoobiya ay maalinba maalinta ka dambeysa weerarayaan goobaha iyo deegaanada ay ku sugan yihiin jabhadaha ka dagaalamaya gudaha dalka Etoobiya. Jabhada TPLF ayaa hore ugu eedeysay dowladda Etoobiya in ay dooneyso inay gebi ahaanba xasuuqdo shacabka birmigeedada ah, islamarkaana dagaalka qayb ka aheen. Madaxda jabhadda TPLF ayaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ku eedeeyey inuu doonayo in uu gumaado shacabka maatada ah, islamarkaana ay iska difaaci doonaan. Taliyaha ugu sareeya ciidanka militariga Etoobiya, Birhanu Jula, ayaa kol hore sheegay in Etoobiya keliya xalkeed uu yahay inay soo afjarto jabhadda TPLF, islamarkaana la xasuuqo. Tallaabadaas oo kasii cariisiisay madaxda TPLF oo sheegeen inay isdifaaci doonaan, islamarkaana ay tallaabo kasta oo kana dowladda Etoobiya qaadi doonaan. Jabhadaha TPLF Fano ayaa loo arkaa in ay doonayaan oo keliya xalkooda inay xilka ka tuuraan ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, balse ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa dhankiisa wada sidii usoo afjari lahaa jabhadahan kacdoonka ka wada gudaha dalka Etoobiya, islamarkaana dagaaladooda maalin maalinta ka dambeysa ay sii kordhayaan. Horey jabhadda TPLF ayaa lagu eedeeyey in ay ka hesho hub fara badan dowladda dalka Eritrea. Ha yeeshee Eritrea ayaa iska fogeysay tallaabadaasi, waxaana ay sheegtay Eritrea inaysan qayb ka ahaynin dagaalka ka socda gudaha dalka Etoobiya, inkastoo dowladda Etoobiya ay sheegtay in ciidamo ka tirsan militariga Eritrea lagu arkay iyagoo ka dagaalamaya gobolada waqooyi ee dalka Etoobiya. Markaad ka daawanaysiin, daawadayaal, channelkeena Bayaanka TV, aniga intaad ku cusubtahay channelkeena nagu soo biiro, subscribe dhe si ay kuu soo gaaraan warbixinada maalinlaha halkaana kusoo baahino. Nabadgelyo.